Kusoo dhowaada tabin kale iyo weliba wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Sheekooyin xiisa badan ayaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu markaa ku dul istaagi doonaa. Qodobada barnaamijkeena aad kaga bogan doontaana waxa ugu muhiimsan arrinta ku saabsan Real Madrid iyo weliba kulanka ay ciyaari doonto ayaan ku eegi doonaa, iyo La Liga xidigaha ay usoo diyaarsatay. Amorim ma danaynayo kulanka Manchester City aniga mooye wax aan ahayn oo ku aadan mushkiladeeda. Liverpool oo dabaaldegaysa islamarkaana wacdaro samaysay. Sidoo kale waxaan kugu hayaa sheekooyinkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey ayaan kuusoo ururin doonaa, islamarkaana kuusoo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijkeena aan kugu hayo aad ayay u fara badan yihiin, waxaana ka mid ah updatekii iyo weliba Pep Guardiola, David Alaba oo isagu dhowaan soo noqonaya, iyo weliba Real Madrid oo markaasi liiska Dooxa u safri doona toddobaadka dambe, ku dartay xidigo dhowra markaasi. Kuwa iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhowaada. Aanu ku bilownay wiilka lagu magacaabo ee aad taqaanaan islamarkaana cajiibka ee Thibaut Courtois. Wuxuu ka mid yahay ragga cajiibka ee aan sinaba markaasi liiska looga weynay waqtiyadii ugu dambeeyey kadib dhaawac muddo dhibaateeyey. Courtois, Lunin iyo Maestri ayaa ku soo baxay liiska xidigaha kulanka Vallecano ay la ciyaari doonaan Real Madrid toddobaadka. Vazquez, Vallejo, Varane, Garcia, Rudiger, Yusuf iyo weliba markaasi Asensio iyo Lorenzo ayaa ku soo baxay, taasoo ka dhigan in xidigo cusub oo akademiyadda yihiin Yusuf iyo markaa Lorenzo lagu arkayo. Bellingham, Camavinga oo kusoo noqday liiska kooxda, Valverde, xidiga Modric, Tchouameni, Arda Guler iyo Ceballos. Weerarka kooxdana waxaa kusoo baxay Vinicius Junior, Rodrigo, Endrick iyo weliba xidiga Brahim Diaz, Victor Munoz. Dabcan waxaa meeshaan ka maqan wiilka lagu magacaabo Kylian Mbappe, kaasoo ninkan lagu sheegayo in dhibaato uu isagu qabo islamarkaana uu dhaawacan yahay, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka ninkan isagu dhibkaas buu isagu sheeganayaa. Sheekada ku saabsan Premier League iyo weliba yaa ku guuleysanaya marka la eego macalinka bisha waa su-aal ay ahayd dadku inay aada isu weydiiyaan, islamarkaana hadda waxaan ogaanay cidda ku guuleysatay bishii lasoo dhaafay bisha Premier League. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Arne Slot. Wuxuu ka mid yahay ragga ugu muhiimsan marka ay timaado ka hadalka iyo weliba markaasi galaangelidda iyo go'aaminta waxyaabo badan oo kooxda markaasi dhexdeeda dhex yaala. Arne Slot bisha November isagaa loo doortay naadiga kubadda cagta Liverpool. Guulaha iyo wacdarada uu markaa la gaarayo ayaana sabab u ah oo ninkan lagu siiyey. Ha ka tegin ninkan sida uu cabsi cabsi uga dhigay Premier League. Ninkanna wuxuu ku guuleystay goolka bisha. Harry Wilson baa la yidhahdaa. Dabcan Brentford buu isagu ka Fulham buu ka tirsan yahay. Goolkii Brentford laga dhaliyey 4-tii bishii November markaasi Harry Wilson marka waa kaa ninka isagu ku guuleystay markaasi. Dabcan Andre Onana waa taqaanaan, waa badbaadin cajiiba oo isagu sameeyey ayaa lagu siiyey. Badbaadintaasina waxay ahayd mid ka mid a kubaddaasi cajiibka ahayd marka ayaa lagu siiyey. Everton buuna ka badbaadiyey gool. Sidaas buu isagu ku qaadanaya laacibkaasi ugu fiican. Marka kulamadu sidaas bay ahaayeen oo macnaha qaabka ay ugu kala guuleysteen marka la eego waqtiyadii ugu dambeeyey. Sheeko kale ayaa jirta, waa Amorim, waa macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United. Su-aal baa dadkay weydiinayeen oo ah ninkan maadaama kooxda uu joogo, uu la joogo, su-aalo badanna laga keenayey, sidee bay noqonaysaa? Horta wuxuu yidhi: "Anigu mushkiladda Manchester City iyo mushkiladeeda maaha," buu yidhi, iyo Guardiola. Aniga waxaan diiradda saarayaa mashaakilka kooxdeyda. Markaa yani daday fiican tahay, haddaysan fiicnaan, waxba igama jiro. Sidaas buu isagu kusoo koobay. Marka ninkan markaas wuxuu ka hadlay kulamadan toddobaadka derby Manchester Axadda kulan baa jiri doona oo lagu kala baxayo. De labadu waxba isma dhaamaan hadda, waa laba gelab gelab bay noqdeen kooxuhu markaad fiiriso kuwan. Dabcan ninkan wuxuu ka hadlay umuuro dhowr, weliba xitaa Manchester war naxdin le baa usoo baxay oo ah ninkan inay isku dhaceen Garnacho. Xogta Garnacho waxay ku warramaysaa Garnacho in isaga uu bixiyey dhowr jeer shaxda kooxda, yacni shaxda lineupka xidigaha ku ciyaarayo isagaa dusiyey dhowr jeer, dhowr jeer uu dusiyey. Waana arrin argagax leh. Waxaa laga hadlayaa heer kooxda laga saaro, sababtoo ah dembiyadaas oo kale ma aha dembiyada laysku cafiye. Markaa.
Khatar weyn ayayna ku tahay waayihiisa kubadda cagta, iska daa markaas waxyaabo kale. Marka Garnacho dhibkaas buu isagu markaa la kulmayaa, xaaladihii ugu dambeeyena saas bay markaa sheegayaan. Ninkana wuxuu rajeynayaa kooxda Man City in dhinaceeda dhulka uu dhigo, isla markaana uu ka adkaado. Markaasi United waxay qaadatay saxiix, saxiixaasina wuxuu yahay waa ninaan sahlnayn. Waa kan ninka la yidhaahdo markaasi wiilka aad taqaanaan ee Diego Leon. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la wareegtay, waxaanay ku qaateen lacag dhan waa 4 milyan iyo 1 milyan add-ons. Markaasi 3 milyanna waxay noqonaysaa markaas inay berito lagu bixin doono. 10 milyan buu ugu yaraan ku fadhin doonaa ninkan. 2025-ka bisha July ayuu kooxda iman doonaa, ka horma iman doono. Canugan waa left back. Kooxdu waxay rabtaa inuu la wacdareeyo. Lama garanayo kuwii kooxda la keeni jiray inuu noqon karo ama uu hormari karo. Enzo Maresca su-aal baa laga weydiiyey haddii uu bedelayo goolhayihiisa. Markaasi wuxuu sheegay, "Annagu waan aaminsanahay Robert Sanchez, ninkana ma bedelayna," buu yidhi. "Balaanka ama qorshe hadda nooguma jirto." Markaasi saas buu uga hadlay. Marka canugan beryahan waxaa la yidhaahdaa Myles Lewis Skelly. Ninkan Arteta aad baa looga hadlay waqtidii ugu dambeeyey. Wuxuu sheegay canugan inuu rumaysan yahay. "Annaga waan rumaysanahay," buu yidhi. Weliba xitaa wuxuu awoodaa inuu na caawiyo, sida markaa isagu uu tilmaamay. "Annagu ninkan wuuna caawin karaa," buu yidhi. Weliba waqtiyada soo aadan aad buu muhiim noogu yahay, sida markaa Pep Guard ninkaas isagu uu sheegayba. Markaasi Amorim wuxuu ka hadlay arrintan iyo Hugo Viana iyo waxyaabo badan oo qusaysa markaasi nadiga kubadda cagta ee Manchester United, sababtoo ah aad buu muhiim u ahaa Hugo Viana iyo cilaaqadiisii marka. Laakiin wuxuu yidhi, markaad ka hadlay Manchester United, shakigama jirin, buu yidhi. Aniga weliba wax kale maskaxdeeda kuma jirin, keliya Manchester United ayaa qorshahayga ah. Anigu, wuxuu yidhi, qorshe ma jirin oo kale aniga ka hadlayo Pep inaan bedelayo cilaaqadeeda markaasi Hugo Viana. Laakiin wuxuu yidhi, aniga Manchester United markaan la hadlayay shaki igama jirin, wax kalena markaasi maskaxdeeda ma jirin oo Manchester City bedel iyo Pep Guardiola iyo waxaas ani maskaxdeeda ma ahayn, buu yidhi. Marka sidoo kale ninkan waxaa marka Ancelotti uu isagu ammaanay wiilka la yidhaahdo Endrick. Endrick wuxuu ka mid yahay ragga muhiimka ee kooxda kubadda cagta ee markaasi muhiimka u ah kooxda, weliba Real Madrid. Waxaa markaa isagu sababta uusan u ciyaari karin, wuxuu sheegay Real Madrid inuu isagu yimid, isla markaana muhiim ah. Isla markaana wuxuu ka hadlay caqabadaha mar walba jirta marka la eego naadi weyn markuu yimaado. Marka aad buu u rajeynaya in wax badan la sameeyo. Markaasi ninkana Enzo Marescana Cole Palmer ayuu aad u ammaanay. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Amorim wuxuu isagu sheegay in laga soo gudbay waqtigii marka laga hadlayo Onana iyo qaladaadka isagu gala, past bay noqdeen buu isagu ku sheegay markaasi. Sidoo kale sheeko cajiib ayaan kaga hayaa biyo cabe. Odagaa biyaha cabaya waxaa la yidhahdaa Pep Guardiola, intiina badan waad garanaysaan. Wuxuu yidhi, annagu waxaan ciyaareynaa laacib xilciyaareedka annagoon wadanin laacibka ugu fiican kubadda dahabkana haysta Rodrigo iyo laacibka ugu fiican xilciyaareedkii lasoo dhaafay Ingiriiska Foden. Ma macquul maha, buu yidhi. Marka koox iyagoo xidiga la-aana booska qaarkood ciyaari kara, kubad la-aan, markaasi ninkii kubadda aan haysan kii ugu fiicnaa, koox ciyaari karta ma jirto. Macnaha waa markii ugu horreysay ee Pep Guardiola oo aan arkayo oo qiil raadinaya. Nolosheeda intaa ciyaare tabinaya amaan ku jiray amaan falanqeynaya, way adkayd. Pep Guardiola mar walba wuxuu dhihi jiray, annaga cudurdaar ma raadino, qiil ma raadino. Marka malaha Ten Hag buu isagoo odagu isku bedelay. Markaasi aad u mahadsantihiin, sii share gareeya, waana kaga mahad celinayaa. Markaasi follow dhaho barteenna, siina share gareeya. Markaa soo dhowaada.